Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan daraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir. Subaxa wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saaka waxay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan Ceerigaabo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dadka deegaanka ay sheegeen ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Sanaag, ay kaabig ay ku hayaan Ceerigaabo. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha Gadabuursi waxay beesha Ciise ay ku eedeysay in hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay dowladda Itoobiya ay ku taageerayso beesha Ciise. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shirkii ka soconaya magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland ayaa qarka u saaran in lagu kala kaco, kadib markii la sheegay in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay dhammaan xubnaha ku sugan magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku eedeeyey Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay doonayaan dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka hor istaagaan in deegaanadoodu aysan ka dhicin doorasho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Waxaynu ugu soo korno intaan ku gudijirno tibinta Doog Somaali TV. Kusoo dhawaada. Waa hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ayaa qarka u saaran inay la wareegaan Ceerigaabo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan ay kaabiga ku hayeen Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in markaasi ay ku sugnaayeen meel ay ka fogeen magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Saacadii lasoo dhaafay dhanka kale waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka Somaliland ay soo gaareen magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale xadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland, iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow ballaaran ee ku aadan qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoos yimaada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hubkii ugu dambeeyey sidoo kale gaadiid dagaal wata iyo ku sugan gobolka Sanaag, waxaana markaasi la sheegay in xilli kasta ay suurtagal tahay inay la wareegaan Ceerigaabo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kordhiyeen in dhammaan ciidamada lagu wargeliyo in la qaadayo duulaan ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayaan in gacantay kusoo dhigaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la siiyey amar iyo sidoo kale qabashada Ceerigaabo, waxaana ciidamadu ay sheegeen in la qabanayo Ceerigaabo, sidoo kalena dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi ama kuwa dambiyada ka geysta deegaanadaas la horgeyn doono sharciga. Dhankeeda Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanka, kuwaasoo ka soo gudbay dhankaasi Somaliland. Somaliland xilligan waxay doonaysaa in dagaalka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale abaabulka ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hor istaag ay ku samayso, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay inay wataan gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo la sheegay in aan xilligan aysan hor istaagi karin ciidamada dowlad goboleedka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay tababaro adag ku qaadanaya deegaanadaas ayaa la sheegay in xilligan ay yihiin kuwo markaa u tababaran inay qabtaan Ceerigaabo iyo sidoo kale haddii duulaan lagu soo qaadana ay ka bixiyaan jawaab deg deg ah oo u dhiganta. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa xilliga watadabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ciidamadu la sheegay in xilligan ay doonayaan in guud ahaan Ceerigaabo aysan ku qaadan saacad oo ay gacanta ku soo dhigaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gobolka Sanaag ay ka wadeen abaabul xoogan iyo sidoo kale dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi.
Ay wadaan guluf ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jireen heegan buuxa oo ku aadan qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada la midka ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse kuwaas xilligan ay ka taliyaan ciidamada Somaliland. Waxay warar kusoo korana wararka dambe Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaaga. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli mucaaradka la sheegay in xilligan ay isku fahmi laahiin qabashada iyo sidoo kale guddoonka loo dooran doono Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu dhisayo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyadoo qaar ka mid a mucaaradka la sheegay inay ku kala qaybsameen in Shariif Sheekh Axmed loo doorto gudoomiyaha guddoonka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo xilliga ku shirsan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay khilaafkuu sii xoogaysanayey, iyadoo qaar ka mid a mucaaradku ay sheegeen in guud ahaan ay isaga baxayeen shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay shirkan uu ahaa mid muhiim u ah, balse ay isku fahmi laayihiin qaabka loo soo saarayo warmurtiyeedka iyo sidoo kale cidda loo dooran doono guddoonka hogaaminaya Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo la doonayo in lagu dhiso magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u jawaabay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in Siciid Deni uu deegaanadiisi ay ka dhacday doorasho, balse uu diiday in Xamar ay ka dhacdo doorasho. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ku eedeeyey in senatar xasaanad leh uu ku xiran yahay magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland, taasoo loo xiray aragti siyaasadeed oo ay isku qabteen Axmed Madoobe iyo sidoo kale senatarka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo dhammaan mucaaradka waxa uu ku eedeeyey inay yihiin kuwa markaa u socda inay ku ciyaaraan mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa kan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo u jawaabaya Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe.
Siciid Deni deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso.
Halkaad naga daawanaysaan waa Doog Somaali TV. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in dalkan ay ka dhici doonto doorasho, dadka shacabkana ay dooran doonaan hoggaanka u qalma in uu hogaamiyo. Waxaana mucaaradku ku eedeeyey inay u socdaan in dalkan Soomaaliyeed ay burburiyaan. Wagaag. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir oo noqo qofka ugu horeeyey ay soo gaaraan muuqaaladan soo dhigno. Waa hagaag.